Dhowaan ayay ahayd markii dalka Itoobiya ay ka dhaceen dhulgariiro isxigxiga, kuwaasi oo markii dambe sababay in folkaano ay ka qarxaan goobo ka mid ah deegaanka Cafarta. Dhulgariirkan oo keenay dildilaac ku yimid dhulka, islamarkaana laga dareemay goobo badan oo dalka ka mid ah oo ay ku jirto caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa cabsi geliyey bulshada dalkaas oo horay dhulgariiro noocan ah ay dhif iyo naadir ku ahaayeen. Ubucda dhulgariirkan ayaa ahayd buur lagu magacaabo Fentale oo u dhow magaalada Matahara ee deegaanka Oromada, oo qiyaastii magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa u jirta 193 kilomitir. Marka laga yimaado dhulgariirada iyo fulkaanayaasha qarxay, waxaa sidoo kale dhacay dillaacyo ku yimid qaybo ka mida dhul ku yaal deegaanka Cafarta. Arrintan ayaa bulshada ka dhex dhalisay dood, taasi oo ku aadan inuu soo dhowaaday kala go'a qaaradda Afrika. Haddaba maxaa marinkaasi ka jira? Se ma xaqiiqba in uu soo dhowaaday kala durugga qaaraddan ku imaanaya oo waddamo Soomaaliya ay ku jirto ka dhigaya jasiirad ka gaar ah qaaradweynaha Afrika? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa saadaasha dhigaysa in Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay noqon doonaan jasiirad ka go'an Afrika. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, aynu marka hore milicsanno su'aasha ah: maxaa keena ama sababa dhulgariirada? Si aan iskula fahanno waxaa keenaya dhulgariiradan wakhtiyadii dambe geeska Afrika ku soo badanayay iyo halka ay salka ku hayaan, aan milicsanno qaab samaysanka dhulka aynu ku noolnahay. Dhulku wuxuu ka kooban yahay afar lakab oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ah lakabka sare oo loo yaqaan crust layer, lakabka dhexe oo isagana loo yaqaan mantle, lakabka xudunta dibadda oo isna la yidhaahdo outer core, iyo kan u dambeeya oo ah xudunta gudaha ama ubucda dhulka oo isagana loo yaqaan inner core. Haddaba haddii aynu dul istaagno lakabka dhexe ee la yidhaahdo mantle, waa mid ka kooban tiro lakabya ah oo kala duwan, wuxuuna ka bilaabmayaa sagxadda dhulka sare marka 30 kilomitir hoos looga dego. Lakabkani waa midka ugu weyn, islamarkaana ah kan ugu dhumucda ballaaran dhammaan lakabyada dhulka. Wuxuu ka sameyn yahay macaadin kala ah bir, magnesium iyo silicon, waana lakab aad u cufan, kulayl ah, islamarkaana dhaqdhaqaaqa. Dhaqdhaqaaqa lakabkan ayaa keena ama sababa dhulgariirka, qaraxa folkaanayaasha iyo samaysanka buuraha iyo sidoo kaleba jasiiradaha. Haddaba natiijada ka dhalata dhaqdhaqaaqa lakabkan ayaa keenaya in goobo dhulka ka mid ah ay sameeyaan kala durug ama sida cilmiyan loo yaqaan rifti. Kala durugga ay sameynayaan lakabyadan dhulka ayaa soo bilaabmay malaayiin sana ka hor. Marka la yimaado qaaradda Afrika, kala durugga uu sameynayo lakabka loo yaqaan Somali ama Somali Plate ayaa la aaminsan yahay inuu soo bilaabmay inta u dhaxaysa 22 ilaa 25 milyan oo sana ka hor, waxayna saynisyahanadu sheegeen in sannad kasta uu lakabkaasi uu kala durko ama uu dilaac sameeyo inta u dhaxaysa 6 ilaa 7 milimitir. Cabsida ugu weyn ee dilaaca ama kala go'a qaaradda Afrika ayaa soo baxday sannadkii 2018-kii, kadib markii dilaac aad u weyn uu ka dhacay dooxada loo yaqaan Rift oo ku taala dalka Kenya. Dilaacan ayaa hoos u qodmay 50 tallaabo, halka balliciisu noqday 65 tallaabo. Dadka ku nool dalalka Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Tanzaniya oo ah waddamada ay saamayn doonto kala go'a qaaradda ku imaan doona ayaa xaqiiqsaday wakhtigaasi in aragtidani goor aan fogayn ay xaqiiq isku beddeli doonto. Dhaqdhaqaaqa kala go'a ee uu samaynayo dhulku maaha mid keliya ka jira qaaradda Afrika.
balse waa mid meelo kala duwan oo qaaradaha dunida ah ka jira. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa keenay in midkan Afrika uu noqdo kala go' walwal badan, islamarkaana hadalhayntiisu soo noqnoqoto? Goobtan dilaacu uu ka socdo, islamarkaana kala go'a qaaraddu uu ka dhici doono, oo ay saynisyahanadu u yaqaaniin East Africa Rift Zone, oo xidhiidhsan dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Tanzaniya, ayaa ah goob laga helo buuro leh folkaanayaal noocyada firfircoon iyo kuwa hurdaba isugu jira, waxaana buuraha kuwa ugu waaweyn ee leh folkaanaha ka mida buurta ugu weyn qaaradda Afrika ee loo yaqaan Kilimanjaro, taasi oo ku taalla dalalka Kenya iyo Tanzaniya. Waxaa sidoo kale jirta goob ka mida goobaha ugu waaweyn dunida ee laga helo folkaanaha nooca firfircoon oo la yidhaahdo Erta Alle oo ku taalla dalka Itoobiya. Goobtan ayaa gaar ahaan ku taalla deegaanka Cafarta oo ah ubuucda ay ka soo bilaabmeen dhulgariiradan isxigxigay oo isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacay dalka Itoobiya, islamarkaana sababay qaraxyo folkaana ah iyo dilaacyo ku yimid dhul ka tirsan deegaankaasi oo dhaca ama ku yaal dooxada Rift Valley. Goorma ayay si rasmi ah qaaradda Afrika u kala go'i doontaa? Kala go'a qaaradda Afrika waa midda ugu hadalhaynta badan marka la joogo meeraha dhulka, waxaana dedejinaya dhaqdhaqaaqa joogtada ah ee ka dhalanaya folkaanayaasha ka jira dooxada Rift oo ah meesha uu ka dhici doono kala go'a ama dilaaca qaaradda kala qaybin doona. Sida aan muuqaalka qaybtiisa hore ku xusnay, waxay culimmada ku takhasustay cilmiga dhulka ay sheegaan in dhaqdhaqaaqa kala go'a qaaradda Afrika uu bilaabmay 25 milyan oo sano ka hor. Kala go'a dhulka ayaa sannadkiiba kala durka cabir aad u yar oo saynisyahanadu ay ku qiyaaseen 0.24 ilaa 0.28 inch. Saynisyahanada ayaa qaba in dhaqdhaqaaqa kala go'a qaaraddu uu sii socon doono ilaa 50 milyan oo sano oo kale, taasi oo ka dhigan in 50 milyan oo sano iyo wixii ka dambeeya ay qaaradda qadiimiga ah ee Afrika laba u kala go'i doonto. 50 milyan oo sano ma ahan tiro yar oo waa mid kala qaybsanaanta qaaraddu muddo aad u badan qaadan doonto, balse waxaa maragma doonto ah in astaamaha caddaynaya kala go'u uu si joogto ah uga soo muuqdo badanaa waddamada Itoobiya iyo Kenya. Marka qaaraddan ay kala go'do, maxaa xigi doona? Waxaa iska cad in qaaraddu mar uun u kala qaybsami doonto labo, balse waxaa isweydiin mudan muxuu yahay waxa dhici doona marka ay kala go'do iyo saamaynta ka dhalan doonta kala go'aasi. Marka ay qaaraddu u kala qaybsanto laba qaybood ama laba lakab oo kala ah lakab loo yaqaan Soomaali ama Somali Plate iyo lakabka loo yaqaan Nubian Plate, waxaa dalalka Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Tanzaniya ay noqon doonaan jasiirad ka gaar ah qaaradda Afrika, waxaana labada qaybood u dhaxayn doona marin badeed, taasi oo ka dhigi doonta qaarad ka madax bannaan middii ay horay uga tirsanaan jirtay boqolaal milyan oo sana ka hor. Sida ay qabaan culimmada ku takhasustay cilmiga dhulka, marka ay laba u kala qaybsanto qaaraddu, waxaa saamayn doona isbeddelka cimilada. Itoobiya iyo Kenya waa laba dal oo dhul joog sare leh ku yaal, islamarkaana juqraafi ahaan meel aad muhiim ugu ah qaaradda kaga yaal, maadaama ay yihiin goobo roobab badan hela. Waddamada qaaradda ka go'i doona ayaa sidoo kale ah isha ay ka soo burqadaan webiyayaal iyo harooyin waraabiya in ka mid ah qaaradda Afrika. Tusaale, webiga Niil isha uu ka soo burqado waa harada Tana oo ku taal dalka Itoobiya, isaga oo u qulqula dhankaas iyo Suudaan, halkaasi oo marka dambe ay isaga darsamaan Niilka Cad oo ay isku noqdaan webiga Niilka. Webiga Niilka Cad isha uu ka soo bilaabmo ayaa ah harada ugu weyn qaaradda Afrika ee Victoria, taasi oo ku taal xuduudda dalalka Uganda iyo Tanzaniya. Webiga Niil ayaa mara waddamada kale ah Uganda, Burundi, Ruwanda, DRC Congo, Suudaan, Kenya, Itoobiya, Koonfurta Suudaan iyo Masar. Sida aan horay muuqaalka qaybtiisa hore ugu sheegnayna, waddamada qaaradda ka go'i doona waxaa ka mid ah Tanzaniya, Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo la tegi doona dhammaan wixii khayraad ah ee ay lahaayeen oo dhan. Saynisyahanadu waxay aaminsan yihiin in tani ay keeni doonto isbeddel weyn oo ku yimaada dhanka cimilada qaaradda Afrika. Haddaba aragtidaada daawade, qaabkay isdhihi kartaa way noqon doontaa Afrika oo aysan ku jirin Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.